Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno arday Soomaaliyeed oo haatan ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Sida aada la socotaanba, deegaanka Tigreega ee ay qalalaasuhu ama dagaaladu ka jireen 10kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo wax ka baranayay jaamacadda Makale ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo iyagu ku go'doomay dagaaladii halkaasi ka dhacay ama dagaaladii dhex maray kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba ardaydaasi Soomaaliyeed qayladhaan badan ayaa dhinacooda ka imanaysay, waxaana laga walwalsanaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddaba bal si aan xog uga hela ardaydaasi Soomaaliyeed iyo meesha ay ku dambeeyeen ama xaalkoodu sida uu yahay, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay arday Soomaaliyeed oo haatan isagu ku sugan deegaanada Puntland. Waxa uu xog badan ka hayaa ardaydaasi Soomaaliyeed ee ku godoonsan magaalada Makale ee deegaanka Tigreega. Isaguna waxa uu ahaa arday hore u dhigan jiray jaamacadda Makale, balse xiliyadii coronavirus uu bilowday kasoo tegay deegaankaasi, islamarkaasina si maalinlaha ula xidhiidha ardayda iyagu ku sugan deegaanadaasi Tigreega, gaar ahaana jaamacadda Makale ee magaalada Makale ee xarunta deegaanka Tigreega. Walaal, marka hore soo dhawow, magacaaga iyo waxaad bal igu bilowdaa meesha hadda aad ku sugan tahay, gaar ahaan Puntland aad kaga sugan tahay. Kadibna maxaad xog nagala wadaagi kartaa ardaydaasi Soomaaliyeed ee iyagu ku go'doonsan deegaanka Tigreega?
Walaal, horta aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waana dhowahay dhammaan. Guud ahaan oo aad baan u salaamayaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta SSTV. Waxaan ahay arday hore u dhigan jiray jaamacadda Maqale University, laakiin xilligii coronaha viruska iskaga soo tegay jaamacadda oo jaamacadda waqtigii la xiray. Ardayda halkaa uu ku sugan jaamacadda Maqale ee hadda ku sugan ee ku go'doonsan deegaanka Tigreega waxay ku sugan yihiin xaalad maqadaama dhergaan ah oo aada u liidata. Hadeerna waxayba bilaabeen inay kasoo lugayaan deegaankii oo ay soo galaan deegaanka gobolka Amxaarada, oo ardaydii waxa weeye cunto yari, koronto la-aan, taleefanadii oon shaqaynayn, cid ay waalidkood kala xiriiraanin. Annagu xitaa xiriirkayagii annaga iyo dhalinyartii walaalahay ahaa naga dhexeeyey waa uu go-ay, sababtoo ah meel lagala xiriiro ma lahan. Deegaankii waa cakiran yahay, dhulkii dagaalo ayaa ka socda, warbaahintii totally-ba waa la jaray. Marka xaaladooda lama qiyaasi karo, balse xalay oo ay ila soo hadleen qaybo ka mid a ardaydii oo lug kusoo kaga soo baxay magaalada Maqale oo 3 maalmood iyo habeenadood usoo dhexay deegaankaas ilaa intaa soo lugeynayay, waxay bilaabeen inay soo lugayaan kadib markii jaamacaddu ay soo saadhay in ardayda 27da bishan aanay mas-uul ka ahayn ammaankooda oo aanay iyagu magaranaysa ay jaamacaddu baahisay, jaamacadda Maqale University. Sidaas ayaa waxay bilaabeen inay iskaga soo tagaan deegaankii, maadaama ay dagaalo badan ka socdaanin, baabuurtii la gubaayo, deegaano badan dad lagu laayay ay soo mareen, iyagoo aan fariisan oo meel ma garanaysaa ee aan xaaladooda la qiyaasi karin bay soo hadleen. Nin dhalinyaro ah oo baa igala soo hadlay deegaanka Amxaarada, wuxuuna ii sheegay inay xaaladoodu haddeer iyaga ay fiican tahay. Waxa soo tegey oo halkaa soo jibaaxay ee wadadaa dheer soo marayna ay ku ahaayeen lix nin oo keliya, ay ku ahaayeen lix arday oo keliya. Dhalintii kale intii kale isku waafiqi weyday, maadaama dee ardaydii dhammaantood ay bilaabeen inay kala socdaanin. Qeybta Oromada ay ahayd inay soo socdaalaan oo soo tagaan, qeybta Cafarta ay Cafar aadeen. Markii hore loo sheegay in la qaadayo oo xaggaan Cafarta laga wareejinayo, balse ay dowladdu diiday oo dowladda Cafarta diiday oo lagu celiyey deegaankii ay ka yimaadeen. Kadibna ay bilaabeen inay soo tagaanin. Halkaa waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed oo aada ugu dayacan iyaguna. Wax dowlad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ilaa xilligan ma arag. Xitaa gobolkan aan joogno ee Puntland waxaa jira oday laba caruura dhalay, labadiisa caruuraba ay labada wiil iyo gabar ay ahaayeen, medicine ahaayeen, ay halka ay ku jiraan ku maqan yihiin. Maanta xaaladiisa lama qiyaasi karo odagaas. Labada arday waxaa laba arday oo dhakhtarnimo baranaya oo 2 sano kala horreeyay ee dowladda Puntland didhay. Wallahi waalidiintu waxaa ku sugan tahay wax ka hadlay oo hadlaya ma garanaysa. Marka xaalad adigu aan la qiyaasi karinba wallahi ku
Waaye Maxamuudow, adigu meeqa sanaad dhiganaysay jaamacadda Makale University?
Anigu waxaan dhiganayay 2 sano ayaan dhiganayay. Waxaan dhiganayay dental medicine baan dhiganayay.
Kuliyadda dentalka.
Waayahay, inkastoo xilligaa marka aad joogto, aad adigu joogtay, ay xaaladdu nabadgelye ahayd, wax dhibaatayna aysan jirin, bal marka dhibaatooyinku hadda ay dhaceen, maxaad nooga sawiri kartaa jaamacaddaasi iyo goobta ay ku taallo iyo dhulkan Tigreega iyo Axmaarada udhexeeya ee ardayda laga yaabo in qaarkood ay kusoo lugeeyaan?
Horta walaal, horta haddaad jaamacadda weydiisay, jaamacaddu waxay ka kooban tahay qaybo badan oo waxay ka kooban tahay ilaa afar campus. Campuskiina oo dhul aada u baaxad weyn uu ku fadhiyo. Waxay ka baahan tahay qaybta caafimaadka oo magaalada ku dhex taalla oo Caydhar campus la yidhaahdo, oo ardaydu hadda meesha ay isugu tageen oo ardaydii ay isku urursadeen Soomaalidu ay tahay. Waxaa jira Cabdixaaki campus oo socialka ah. Waxaa jira Arid campus oo la yidhaahdo campus oo buur ku yaal oogadeeda, isagana engineeringka iyo ardayda noocaas kale ay ku dhigtaan. Waxaa jira isaguna mid veterinary ah, veterinary medicineka ardayda oo caafimaadka xanaanada xoolaha barata, iyana oo magaalada gaar kaga yaala. Haddeer waxaa la sheegaa Soomaalidu inay isku urursadeen. Wiilkiisuu iigu warramay waqti yar ila hadlaayey, kadibna aanba garan waayey meeluu ka dhacay, khadkiina aan damay uga waayey laftigiisii, laakiin wuxuu ii sheegay inay nabad qabaanin oo uu gobolka Amxaarada isagu soo gaaray. Halkaas adigu deegaankaas waa deegaan aada u ballaaran. Waqtigaan ogaa wuxuu ahaa ardunabca, laakiin ardaydu markay ku noqdeen dagaalkii kabacdi, markii TPLF-ta laga saaray ee buuraha loo cayriyey ee dowladdu la wareegtay magaalada, inay jaamacadda burburaan aada u xoog badan ay ka muuqatay, wadankii oo isbedelay, ardaydii qaybo tegey oo badan oo kasoo laabtay xitaa way jiraan, isla markiiba soo noqday oo jaamacada xitaa Hargeysa ka bilaabay, kuwa Hargeysa College University ka bilaabay, kuwa Borama iyo xaggaa tegey waa jira.
Marka ardayda Soomaalidu sida xogta ku hayso, ma waxay isugu tageen hal campus bay isugu wareegeen markii ugu dambeysay, mise campusyo kala duwan bay joogeen?
Ha, hal campus baa isku wareeg, waayo waxaa yaraatay cuntadii iyo amnigii iyo magaaladii iyo korontadii oo dowladdu gacanta ku hayso oo korontada la jarayo waqtiyada qaar, magaaladii isu socodkii oo yaraaday, colaad oo baahsan oo wadankii uu dareemayo. Sidaa daraaddeed waxay isugu tageen campuska caafimaadka oo Caydhar campus la yidhaahdo bay ardayda isugu tageen, halkaasay isku urursadeen, wayna isu soomaaliyeysteen. Laakiin waxaa ku yar cuntada, oo cuntada markuu iga sheekeynayay wuxuu kuleeyahay cuntada haafka sonkorta markii la helayo, oo sonkorta adiga kiilooga sonkorta adigu $10 lacag gaaraysa ama 250 riyaal oo Itoobiyana ayaa la siinaya. Marka xaaladii cuntadii waxay ku muujinaysaa halka cuntadii inay aada ugu yar tahay. Roodhiga, jabka roodhiga ah baa waxaa la qaybsanayaa laba gelin, waxba lama cunayo, hal gelin oo kale wax la cunayaa. Biyo cad alele waxa caadi loo helayo waa biyo cad oo qofka aan ku suququrahayn ardayda biyaha way helayeen.
Waaye Maxamuudow.
Totally cuntadii aad bay ugu yar tahay.
Waaye Maxamuudow, inta hadda dagaaladu socdeen ma jira waxaad maqashay oo dhibaato ah marka cunto yaraanta iyo koronto la-aanta iyo dhibaatada kale ee asaasiga laga yimaado, wax dhib ahoo kale oo dagaaladaasi dhacayay kasoo gaadhay ardayda Soomaaliyeed ma jiraan intaad xog ka hayso?
Walaal, ardaydaas weli wax dhibaato ah lama sheegin. Xoogaa dee ardaydaas oo cabursanaanta hawadii iyo cirkii iyo dhulkii markii lagaa xiro, dhulkiina gaari aa ku safridaa weydid, oogadiina diyaaradiina warkeeda badaa oo wadankii uu xiran yahay. Taasaa horta caqabada koowaad ee ardayda haysata waa taa, iyo cunno yari iyo wadankii oo magaranaysaa wadan Etoobiyaan ah oo magaranaysa meelaan lagu noolaan karin, qof waana ku noolaan karin Soomaaliya ay tahay oo aad ay u dhib badan tahay. Haddana waxaa taa u raacda ardaydii in ay campuskii la yidhi haddeer lamaba qaabilaayo amnigiinii. Awal amniga waxaa qaabilsanayn jaamacadda. 27-da bishaan marka ay gaadho nin walbin mas-uul lagama aha amnigiisa. Taas waxay ku cabanaysaa ardayda Amxaarada ee ku jidhay jaamacadda universityga maqle dhimanaysa in dhibaato la gaarsiin karo, in ardayda Oromadaa si khaldan loola dhaqmi karo. Jaamacadaha Tigreegu way badan yihiin. Jaamacadda Aksum University ay haddeer ka bilaabatay in ardaydii Oromada ahayd wixii Muslim sheeganaya xitaa la dhibaateeyo, maadaama ay dee kaniisadii ugu weyn Etoobiya ee Aksum ku taalo. Taasaa marka waxay keenaysaa ardaydii Soomaalida oo ka timi Soomaaliya oo dee ardayda iyagoo Soomaaliyaba haddana gobol gobol loo yimid. Ardaydii Muqdisho ka timi ee xaggaa joogtay way iskaga soo tageen, haddeer waxay ku sugan yihiin Addis Ababa, qaybtoodna wadankii bay ku noqdeen, Soomaaliya tageen. Qaybtaas way ka badbaaday Aksum maadaama dhibaatooyin iyadu ka dhaceen oo niman Oromo ah lagu gubay oo waxa weeye oo Muslin ah lagu gubay oo dee si foolxun loola dhaqan muslimka, iyagu mar hore isaga soo tageen. Waa intii aan TPLF xoogaysan ee aanay wadanka soo gelin ee aanay magaalooyinka hor kale ee Aanay qabsan iyay Yaa.
dib u qabsan. Waay, ardayda hadda, Maxamuud, ardayda hadda ku go'doonsan goobta adiga aad ogtahay saaxiibada ah ee 2 sano markii aad joogtay aad wax wada dhiganayseen. Waaya Maxamuudow, ardayda hadda halkaasi joogtay ee muddada 2da sano aad wax la dhiganaysay, ardayda Soomaalida hadda aad xogta ka haysa halkaa ku go'doonsan, ma Soomaali ayay ka kooban yihiin oo deegaanada kala duwan ee Soomaalida ayay ka yimideen, mise waa arday ka yimid Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Ardaydu waxa ay ka yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland gaarkeeda ayaa loo aqbalayay, Soomaaliyana gaarkeeda ayaa loo aqbalayay. Somali Puntland laftigeeda gaarkeeda loo aqbalayay. Ardaydu saas qeybba waa taqaanaaye, qaybtan Puntlandu 300 ilaa 400 bay u didhaa oo arday ah, Somalilandu 500 bay u didhaa. Xaggan Muqdisho iyo goboladan isku dhafan ilaa Jubbalandan, Hirshabeelle, goboladaasoo dhan iyagana isugu tag, waxay isugu tagaan Muqdisho. Muqdisho laga qaadaa ilaa 600 oo arday baa iyagana ka taga, waa ardayda minxada u heli jidhay. Markaas ardaydaas kulligood dhammaantood markii laisu geeyo, ilaa sanadkii one year waxay aqbali jidhay 70 arday oo Soomaali ah. Waxaa kaloo jira oo intaa dheer arday ka madax bannaan oo Soomaali deegaanka Soomaalida ka tagtay oo iyagana dee Etoobiyaan ah, laakiin Soomaalida iyaguna laftigooda nala ah oo dhibaatadu saamaysay. Iyagu laftigooda waxay laba jibaar ka badan yihiin ardayda Soomaalida. Markii ay jaamacaddu 70 arday aqbasho, ilaa 140 arday oo Soomaali Etoobiyaan ah yaa iyana meesha wax ka dhigta. Waxaasoo dhan iyagu isku hal Soomaali bay isku wada yihiin markii meesha la wada tago.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay.
Hawshu kulligood way wada saamaysay. Adigu haddeer halkaa arday baa ku xayiran, aada ugu xayiran oo.
Waayay, ardayda hadda aad ka war heshay ee soo lugeeyey aad wada hadasheen, iyagu halkay soo gaadheen ugu dambeyn ku sugan yihiin?
Ardayda aan wada hadalay, wiilku wuxuu ii sheegay lix nin, sawiradooda uu iisoo diray. Lixdaas nin baanu nahay buu dhahay. Waxa ay ku sugan yihiin gobolka Amxaarada. Markii ugu dambeysay hal habeen ila hadlay, dhowr daqiiqana waa ila hadlayey. Kadibna wuxuu hooyo iyo waalidkii ay soo wacaaya, saas buu khadka igaga baxay. Inta yar ii warramay, wuxuu iiga warramay xaaladda guud ahaan ardaydii sida ay ku sugnayd, inay xaalad uu aada u culus oo aan la malaysan karin uu kasoo sheegayay. Marka uuna soo lugeeyey, iyagu ay soo lugeeyeen 3 maalmood iyo saddexdooda habeen.
Waaya, waxaad hadda ka dhawaajisay in gabdho Soomaaliyeed oo iyadana meel ku dhibaataysan ay jiraan. Gabdhahaas iyagu waxay ku dhibaataysan yihiin, ma arday bayse ka mid, ardaydaysa ka mid yihiin iyagu?
Ha, waa gabdhuhu ardayda ka mid yihiin, laakiin markii lagu yidhahdo wiil iyo gabar, waa xoogaa adkaysiga waa loo kala badiyaa. Gabdhihii waa gabdho Soomaaliyeed, hadday lug noqoto ma lugeyn karayaanin. Waxa weeye wax badan wiilku ay deberayo baa jiraan gabdhihii deberi karin. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo meesha ku maqan oo deegaanka ha ka tirsanaadeen ama Soomaaliyaba ha ka tirsanaan, Soomaali weyn ee meesha jooga. Gabdhahaas laftigoodu waxa weeye deegaankii Tigreegu way kala baxeen ardaydoodii jaamacadda. Nin walba xaafadoodii baaday, qayb dagaalka ku biiray iyo qayb kale oo xaafadahoodii iyo arigoodii iska raacday. Waa lagu kala tegey. Wixii goboladii Amxaarada sanadka me waaba ku yaraayeenba oo jaamacadda maysan tegin, kuma aysan noqon. Xitaa ardaydii GC-ga ahayd ee qalinjabinaysay Amxaarada ahayd, gobolka Amxaarada ka tagtay, maysan tegin oo kuma aysan noqon jaamacadda. Marka dadkii Soomaalidaba adigu qiyaas ka dhaqaa meel ay maraanin inaanay haysan oo waddo ay maraan inay haysan. Waxaa hadeerna laga dhib qabaa oo dhibaatada ugu weyn inay ku dhacdo laga baqayaa ardaydu markii dee colaadu ay sii baahdo oo iminka ay sii adkaatoba in askar Soomaaliya ay kusoo biidhay dagaalka. Taas baa saameyn ku yeelan kadha dadkan Soomaalida ah, oo maadaama de haddii la jebiyo Tigreega laga kasoo qaad oo aada loo garaaco oo Soomaali loo adeegsado, inay carwasaaq ahaan ay kula dhacaaniin ardaydii Soomaalida ahayd.
In argoosi loogu sameeyo.
Saarayaanin Soomaaliya iyo Somaliland iyo xaguu ka yimi iyo kan waa Ciisaha uu ka yimi iyo ma kala saarayaanin. Soomaali waa u Soomaali always. Marka inuu
Marka ma waxaad leedahay ciidanka Soomaalida ee hadda la geeyey dagaalka ayaa saameyn ku yeelan kara in la dhibaateeyo ardaydaasi oo naftooda halis gasho?
Haa, anigu waxaan ku noolaa Maqale, 2 sano baa ku noolaa. Nimanka Tigreega ohu ma ahan dad dadka ku xadgudba, waa dad aada u xadaariyina. Waa xilliyadii aan dagaalku dhicinay, nabadda la joogay. Ma Soomaalidana waxay u haystaan in dad ay iyagu maamulaaniin. Colaad saas oo soo jireena oo iyaga oo ka dhexaysa ma jirdho, laakiin saameyn waxaa ku yeelan karaa Sababtoo ah ka soo qaad gurigaaga maanta nin kula dagaalamaya, ilmihiisi miyaa xanaanaysan karaysaa? Waa maya.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya, waqtiga cararaya, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo maamulada kala duwan ee Soomaalidu aysan si rasmi uga hadlin, maxaad ugu baaqi lahayd oo aad halkan fariin u marin lahayd?
Dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed horta aad baan u samaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa in ardaydaas si kasta oo lagu soo badbaadin karo ama gargaar loogu fidin karo, warbaahin ha noqoto, qaab dowladeed ha noqoto, qaab kasta oo munaasib ah in dadkaa loo soo badbaadiyo ardaydaa ku xayiran meesha, maadaama ay yihiin dee ubixii waddanka, dhakhaatiirna ay u badan yihiin, injineer ay u badan yihiin, in laga qayb qaato in lasoo badbaadiyo oo dagaalada iyo colaadda laga soo dhex saaro lana keeno hadda sidii ku habboon loo soo badbaadin karo. Madaxweyne Mustafe Cumar waxaan ugu baaqayaa in uu dee isaga laftigiisu uu tixgeliyo ardayda Soomaalida ah oo halkaa ku xayiran, si aan markaa dhibaato ahaan loogu geysan ama qaab kale loo isticmaalin oo qaab siyaasadeed loo layn. Dee runtiina waxaan dareensiin lahaa qof kasta oo mas-uulka ah ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne ah in uu la dareemo hooyada canjeeradeeda dubanaysa ee ilmaheeda islaad waxbarashuu kuu jiraa ee waddan shisheeye wax kaaga soo baranaya, berri wuxuu kusoo noqonaya isagoo oo injineera ama dhakhtar ah, in aan loo soo sheegin war ay ka naxdo oo waalidkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed aada loo tixgeliyo. Dowladda Soomaaliyana xil gaara inay arrintaas ka saadho baan rajaynayaa, maadaama ay joogaaniin ilaa markii laisku daro ilaa 300 oo arday oo Soomaali ah, maadaama ay joogaan, inay dowladda Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo in ay mas-uuliyad gaara iyaduna iska saarto.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Kala xidhiidho ardaydaas sidii loo soo badbaadin lahaa, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed kuna dhiban deegaankaas dagaalku ka socda ee
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa arday Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada Puntland, Maxamuud Maxamed ayuu ahaa, oo dabcan horey u ahaa arday hore oo dhiganayay jaamacadda Makale University, islamarkaasina ka hadlayay dhibaatada ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Tigreega ku sugan soo food saartay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.